يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa title-kaba aad kaga aragteen ama ciwaanka videoga aad kaga aragtaanba, waxa waaye gabdhaha wejiga casaanayo iyo gabdhaha wejiga qolfaha ka saaran, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdhaba ha ahaadaane, waa dhalinyarada ama dadka waaweyn, noocay doontaba ha noqotee, ruuxa bini aadanka, wiil iyo gabar qoftuu doono ha noqodee, marka wejigiisa uu saaran yahay qolfo, qolfo uu saaran yahay, uu leeyahay wejiga dhan qolfo qolfo iga waaye, ama gabadhii qolfo qolfo iga waaye, si inay markaas kiimika ay marsatoo kale, kiimikadii dishay ama xasaasi ay qaadoo kale, iyo markii wiilkii ama gabadhii banaanka inay u baxaan oo kale ay markaas wejigoodii soo casaanay oo kale. Marka waxyaabo maanta waxaan ku hayaa inta sidaad u jeedaan shan shay waaye, laakiin waa lix shay. Lixdaa shay ayaa maanta rabaa in aan idinla share gareeyo. Lixdaa shay oo u fiican madowga, maxaa la dhahaye, wejiga kaaga qaadayo, wejiga ka qaadi doono aan dhehe qolofta ka qaadayo, haddana ka qaadayo wejiga gaduudka. Si markaad gaduudka aad la dagaalamay sidoo kale wejiga casaanay oo kale markaa la dagaalamay sidoo kale, maxaa la dhahayay, wejigii marka wuxuu noqonaa wuu madoobaadaa, meeshii gaduudkii madow ayay sida run ahaantii ay isku bedeshaa, sida meelaha gabdhaha qaarkood ay u yaqaanaan ama wiilasha qaarkood ay yiraahdaan dhigroor ayaa iga gala wejigii. Marka dhigroorkii wuu isbedelaa, wuxuu isku bedelaa madow, madowgii haarti, haartaasna hadhowdii siday ku go'daa way adag taho, hadhowdii waxay noqonaysaa haar jirtaa inside-ka jirta. Marka haddaad jirtidna muddo ayay kugu qaadanaysaa jiritaankeeda. Marka maanta waxaan rabaa waxyaabihii aan isaga jari lahayn, maxaa la dhahayay, dhigroorkii ama gaduudkii wejiga ku gaduudanaya ama ku casaanaya, habkii wejigaaga qolfaha oo wejiga kaa korayoo kale, dhabanada korkooda, sanka, wejiga qolofta kaa koraysoo kale ama harka kaa korayoo kale, sidii kaaga qaadmi lahayd oo meeshii ay u noqon lahayd meel oo moisture ah. Markii saasoo kale aad laabtan aada marisidna, hadhowdii waxaad arkaysaa qoloftii oo sida wasaqoo kale usoo fuqayso, qoloftii oo sida wasaqoo kale usoo fuqayso. Waxaan maanta aan idinla qaybsanayana waxay noqon doontaa wax aad maalin walba aad marsan kartid. Ma ahan wax aad leedahay maalin walba ma isticmaali kari, ma ahan wax aad dhihi kartid hal maalin keligiisaa marsanaa. Maalintii laba jeer, saddex jeer waa marsan kartaa, maalin kastana waad marsanaysaa. Maalin kasta inaad marsatid, maalintiina laba jeer ilaa saddex jeer aad marsatid, adi ayay kuugu fiican tahay. More aad maarkino wax yar aad marsatid, more wixii ay kugu oolaanayaan. In badan oo wixii aad isticmaashid, in badan oo wax badan oo wejigaagii ka go-o. Marka meeshaan maanta waxaan ku haystaa waxay tahay, siaad ujeedaan, waa rose waterka. Wuxuu jarayaa qolfaha wejiga, wuu ka jaraa wejigana, wuxuu ka dhigaa weji aan qolof iyo wax madmadow. Wejiga dhan waxyaabaha uu difeetada uu leeyahay o dhan wuu la dagaaltamaa. Biyaha maa wardaha aada iyo aad ayay u fiican tahay. Malabka markaan usoo noqono, marka waxaa ku jira ayu nuuc flower ah ama fiyoore ah ayaa ku jira meeshan waxtarkeeda. Marka maxaa la dhahay, wejigiina waxay ka dhigaysaa skinka skin aada iyo aada u qurux badan. Markaad wejigaad u isticmaashid, maxaa la dhahay, malabka wuxuu kaa ilaalina waxay tahay wejiga inuu taxobo kaa saarmo, wejiga nabre inuu kaa yeesho, wejigaagii inuu madmadow kaa yeesho, wejigaagii inuu laablaab kaa yeesho. Waxyaabo badan ayuu faa-iido u leeyahay oo faa-iido keliya gaduudkii inuu ka bi'iyo ama wixii maarkino oo qolof qolof ah uu ka bixiyo. Marka gaduudka keliya ma ka bi'iyo, Qolofta keliyana ma ka bi'iyo, waxyaabo badan ayuu faa-iido u leeyahay. Laakiin anaga maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay sidaan gaduudka isaga jar lahayn ama aan isaga jar lahayn wejigeena toxobada ama qolfaha wejiga naga korayo oo kale iyo dhiig roorka oo kale. Marka wejiga moisture ayuu ka dhigaa, insha Allahu wuu kala jiida wejiga, aad iyo aad ayuu ugu qurux badan yahay. Meeshan waxaan ku haystaa timir aan soo xashay oo lafti kasoo bixiyey, oo saad ujeedaan waan soo xashay. Maxaa la dhahayay, timirtana wejiga moisture ayay siisaa oo way nadiifisaa, oo wejiga waxay ka dhigtaa skinka, waxay ka dhigaysaa skin oo baby baby camal ayuu ka dhigaysaa. Inta waxaan ku haystaa waxay tahay, Allahu mustacaan, waa liin iyo maxay ahayd ii sheeg, cananaas qolfahoodii oo aan karkariyey oo aan shiitay oo aan talaajada gashtay. Marka waan horena waan idiin tusay, video hore aan soo dhigay ayaa jirto. Marka kuuskuus yaroo intaasoo kale ayuu ahay, waan soo bixiyey, bakeeriga ayaan ku shubt, aan ku ritay, wuu ii miltamay. Marka halkaas ayaan god ku sameeyey, waxaan soo dul saaray oo iigu sii miltamayey waxa waaye, Allahu mustacaan, sidaad uga jeedaanba waxaa siririiska waxa waaye waa sacfaraankii waaye. Marka sacfaraankana insha Allahu wejiga wuu qurxinaa, oo markaad wejiga aad ka jaray sidoo kale, maxay aheetay iisha gaduudkii, si wejigii uusan u madoobaanin ayaa wejigii uu u sameynaa. Liintii iyo cananaaskana sidaasoo kale casaankii wuu dilaa oo wuu baabi'iyaa, qolfihii wejigana wuxuu ka dhigaa, wuu ka baabi'inaa, oo wejiga wuxuu ka sameynaa, maxaa la weji aada iyo aada soof u ah. Waxyaabaha maantaan isticmaalayo dhan waa waxyaabo skinka qurxinayo, guduudkana kaa jari doono. Okay, inta waxaan ku haystaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha, maxaa la dhahaa, skinka aad iyo aad u qurxisaa. Wejiga keliya ma ahan, jirka inside-ka iyo outside-kaba wuu qurxiyaa. Oo markaad rabtid oo kale inaad isticmaashid oo kale mid organic inaad soo qaadatid ama adigii lisatid ayaad isticmaali kartaa. Qaadada markay tahay saan oo kale ay u yar tahay, waa qaadada kofeyga sokorta lagu darsade, 3 malgacadood oo saan oo kale ayaa waxaad cunaysid ku darsan kartaa, ama biyaha cabi sidoo kale ku darsan kartaa, ama shaaha subaxdii oo kale. Aad iyo aad ayay healthy u tahay. Ma ahan saliid aad iyo aad u adag, waa saliid khafiif ah oo maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaa marisid meeshii ka tirtirmayso. Aniga aadan u jeclahay, kuma gubayso, maasha Allah. Skinka, tinta, meel walbay u fiican tahay saa. Marka insha Allahu maanta waan isku darsanaa saliidda. Marka ma ku wada daraayay, wax yaroo been ayaan ka reebanaa insha Allahu, qaar ayaan ku daraa. Waxaan sameynayaa, maxaa la dhahay, gacanta intaan kusii tirtirana, ma ujeedaa, intaan dhaqdhaqi lahay waxaan rabaa hadhowdii gacantii wixii aan ka dhaqdhaqi lahay in meeshaas uu ii galo. Faraha meelahaasaan marmarinaa. Markastoon wax qasqasanayo saas gacmaha waa aan u mariyaa. Markasto aan wax walba aan qasaayo saasaan gacmaha u marmariyaa. Dan hadhowdiina si ay maarkino gacmihii ayuu dhicaankii iisii galaa, soo maahan, inta wixii aan iska beer darey lahay oo soo dhaqdhaqi lahay. Marka gacmahayga way ii qooshan yihiin. Marka waxaan gashanaa, waxaan ku ridanaa, maxaan dhahay, timirtii ayaan ku ridanaa, waan isku qasaa. Dhalada ma rabi inay iga wasaqoodo, biyihii aan furanaa, xoogahan ku darsanaa. Marka hadba xoogahan ku darsanaa si maarkino aysan wixii iiga biyoobin.
Waa maalin aan is dhaqdhaqaayo gacmaha markaan wax marsado, ha ila yaabinina, gacmihiia timirta ku taalo. Marka insha Allahu wejigii sidaan u marinayo ayaan idiin tusina, maadaama gacanteydii wax ay leedahay. Wejigii sidaas ayaan u marin doonaa haddii al yiraahdo. Marka markaanoo kale wejigii saas markaad tiraahdid, wuu ka kala carcaraa. Mar walbaba waxaa la rabaa inaad soo qaadid oo saas wejiga tap up tap up ugu samaysid, si wejigii uusan aga soo bixin meel ka banaanaado, suusan aga soo bixin oo kale. Marka insha Allah aniga intaan maadaama aan gacantii aan idin tusinayay, gacantaan ku nadiifsanaa. Marka sidaas ayaad u samaysan doontaan. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, wejigaaga maasha Allah tabaarakallah. Haddaad talaajo qabtidna oo guriga talaajo ay taalo ama fintijeer ama fridge oo guriga u yaalo, waad gashanaysaa. 20 minute camal, 30 minute ayaad ku deynaysaa. Markuu qaboobo ayaa wejigii marsanaysaa, sidaas ayaa u deynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, wejigii ayuu ku noqona. Aniga waxaan sameynaa, maadaama aan maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wejigii aan marinayo, laakiin gacmihii waa sii marmarsanaa oo gacmihii waxaa ii marsan timirti, asigana waa marsanaa insha Allahu, oo waxay ii noqonaysaa gamcihii, waxay iigu noqonaysaa maas. Marka markastoo wax idin tusinayo oon gamcaha wax aan idinku tusiyo, gamcahayga saasaan u mariyaa. Hadda waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سلامي دم السعد بالعيد يسرد جواده، بلغها لي يا عيد وفي سلامي وفي سلامي وفي سلامي. وداني دن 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 وداني دانا، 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 داني دانا داني دانا. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام.